Xafladda sagootinta ardada dhammaysay dugsiga sare ee Abubakar Sidiiq oo dhammaa 64 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxaa ka qayb galay maamulka iyo macalimiinta madarasada, mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya, waalidiin arday iyo marti sharaf kale. Dadkii madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta uu Abubakar Sidiiq ka soo qaatay kobcinta iyo kor u qaadista da'yarta aqoonta sare u leh diinta Islaamka.
Af Carbeed fara badan baa lagu hadlay, waxaa lagu hadlay af Sawaaxili. Anigu waxaan ka gartay elimu ni muhimu, oon u gartay inay tahay cilmigu waa muhiim. Marka waa loo kala hadhi waayey salaad ha la tukado, haddii ay tahay af Soomaali, hadday tahay af Sawaaxili, hadday tahay af Ingiriis. Waxaanse aad iyo aad uga damqaday oon aad ula jiridhacooday oon u jeclaaday arday fara badan oo halkan timid oo lahayd: "Waxaanu sagootiyeynaa macallimiinta, waxaan sagootiyeynaa madrasada." Waxyaalihii ay ku hadleen aad bay ii taabteen. Mararka qaarkood waxaan idhi: "Wartolow cilmigaa faraha badan yaa u dhigay?" Wax lagu dadaalo ardadaa u wanaagsan.
Anigoo ku hadlahaya afka Jaamacadda Mustaqbal oo aan si rasmi ah aan weliba u shaacinaya, ardadan ugu bashaaraynaya in ay halkan jaamacaddu imanayso bishardayni, laba shardi bayna ku imanaysaa: ardo mustawale oo jaamacadda la qabsan karta in la helo iyo ardo fiiga iska bixin karta in la helo. Labadaa shardi baan ku imanaynaa baa lii. Labada shardiba mid annagaa ballan qaadayno waxaa weeye ardadu inay mustawo leedahay, jaamacaddana iska xajin karto, lana socon karto. Waxaad ogeed bay saaka samaynayeen. Midda fiiga dhabarkayga waxaa fadhiya MP-ga baa fadhiya. Waa nasiibka kale ardadu leeyihiin way maanta.
Maamulaha iskuulka Islaamiga ah ee Abubakar Sadiiq, Cabdixakiin Maxamed Warsame, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay inuu iskuulku si buuxda ugu tiirsan yahay waalidiinta, dhankoodana ay xoogga saaraan bixinta culumta Islaamiga ah.
Runtii Soomaalida wax tiradaa far kaliya fool ma dhaqdo. Dadka hawshan Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa ayay ku socotaa madarasado. Ilaah baa ku mahadsan, isagaana wada. Wabacd Allaahi waalidiinta weeye arrinta ay madarasadu hadda ku socoto. Ardada waxaa laga qaadaa fee yar oo aad u yar oo welibana wax u dhibaynin. Ardayga waalidka ayaana bixiya, taas ayayna madarasada ku socotaa. Runtii waana madarasad diini ah, waxa lagu dhigo diin bay u badan yihiin. Waa la dhigaa luuqadaha Ingiriiska iyo Kisawaahiliga iyo maadada xisaabta, laakiin waxaan xoogga saarnaa annagu waa Qur-aanka, tawxiidka, xadiiska, tafsiirka, luuqada iyo maadooyinka diiniga.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, Dhadhaab.